Sanado badan oo uu ahaa gaariga keliya ee bulshadu ay si weyn u isticmaasho, hadda wuu sii dabargo'aya gaarigan oo Soomaalida u taqaana magacyo badan sida Caasi, Hoomey, BL iyo magacyo kale. Sii dabargo'a gaarigan waxay bulshada qaar ku sababeeyeen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano mootobajaajta, taa oo sanadihii dambe noqotay mid meesha ka saartay gaadiid kale oo bulshadu aada u isticmaali jirtay oo uu ka mid yahay gaarigan hadda aan ka hadlayno ee BL-ka. Qaar ka mida darawaliinta kaxeeya baabuurta caasiyaasha ah oo la hadlay Goobjoog TV ayaa sheegay in ay bajaajtu ay bulshada aada u isticmaasho ay keentay in gaarigani uu dabargo'o.
Xilligii hore sharciyaa jiray, brotokoolaa jiray, waxaa jira canshuuraa jirtay, wax isku xadgudbay ma leh. Adoo iska socdaa inta tagtaa soo goysanaysa sharcigaaga jeebkaaga kugu jira, wax jid loo soo istaagi jiray ma leh. Hadda waxa waaye jidadkii waa la xiray, macnay ku xiran yihiin aya dowladdaa ka war haysa, ma faragashan karna arrintaas. Waxaan dhibaatada noogu daran jid aan marnay meel aan ka shaqayno oo aan dana maranay intaasaa ku shanaya ilaa Afgooye, Buulaxaawo waxa tegi jiray, Dhoobley waxa tegi jiray, waxuu ahay Gaalkacyo. Maanta ma jirto meel aan tegaya, meel kasta habeenkii adoo guuraynoo naftaana habeenaa soco jirna, waxa waaye ayadoo soraa madfac ka wareeray how. Bajaajka waxa lagu khasaaraha ku qabnaa wadda xumo, waditaanka darawaliinta xumo, eedaasna waxa iskale taraafikada siinaysa liisanka ee kontarooley. Meel kasta ay ku jiraan ma la kontaroolayo, ninka khibradiis lamar fiirinaayo, shadaa u dacwootid wax lagaama qabanayo. Saanaa jirta dhowr maraan warxino u gudbinay saan taraafiko shaqada istaratalada adaa shaqa ku leh, mootooyinkan sharcigan waxa laga qabto ma jirto. Waddooyinkiina waxa waaye waa xiratay dowladdii. Annaga 3 biloodaa xiraynaa la yidhi oo Ramadaan, 3 biloodoo Ramadaanaa xiraynaa la yidhi, intaasoo sana inuu kusii socotaan maya. Wixii waddanka xukumi lahaay ama biri ka maale annaga naga bedelin lahayn in lagu quudiyo oo lagu barbaariyo oo wax lagu wado ma dhigi doono ilaa ay dowlad si kasta ha naloo cadaadiyo, ma dhigi doono ilaa ubixii soo baxaya wax lagu korshow rab u baahan yahay.
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya, ilaan BL-ka waa wax caana weligiisa la raaci jira moogta, shacabkana u badan yihiin. Hadda ma aragtay mararka qaar waddada markii la xiro shacabka soo ugu lugeynaya. Marka bajaajkana waa wax gadaal ka soo baxay, saas ay tahayna macnaha anaga khasaaro kuma qabno bajaajka, laakiine dadka wato iyo shacabka raacaya khasaaro ku qabo. Maxaa yeele dheh, saakay ugu dambeysay dabkaan ku arkay bajaaj Cabdibilo oo kor maray, gabarna ay ku dhimatay, wiilka wadan oo dhaawac ku noqday. Maya, anaga wax hoos u dhaca ee nagu heeda bajaajka haway raatay ma jirto, laakiin anaga waxaana saameynayo waxay tahay waddada xiran.
Dhaqaale ahaan marka qarashkii hore kusoo geli jiray hadda ma soo galaa?
Waa i soo galaa si fiican, ilaan qofku noloshiisa inuu been ka sheega maaha moogtahay. BL-kana kolley qof walbuna wuu yaqaanaa, qof ka shaqeeya macnihiisa wuu yaqaanaa, ma fahante? Kolley alyomkeena waan ka helnaa waana.
Dhankooda darawalada kaxeeya bajaajta oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in bajaajtu ay wadanka kusoo kordhisay dhaqaalo badan, islamarkaana wax badan ay ka faa'iido badan tahay BL-ka.
Fiican horta qof walba baa calafkiisa cunaa, wax walba calaf. Aniga baa hadda kulaala caasilee ahaa jiray, darawal caasi ahay. Caasigii marka waa aragtay waddooyinkaas ay u rafaadsan yihiin, meel loogu shaqeey ma laha caasiga. Haddii aad dhahdo waa ku shaqeysaa, inta magaalada gudaheeda maka dhex bixaysid. Waa fiirsi marka xaas marka saan haddee tahayba moota kaaga fiican, moota iska gal. Mootada marka inay ka fiican tahayna ummadduna waa isku wada aragtay, wixii ummadda baabuurka caasiga wada dhan way soo wada go'day, moota soo wada go'day, caasigii wax wada waa leeyahay hadda. Dhibaatooyinka wallaahi ummadda waa nagu eedaa karaa maan anaka dhibaatada ummaddana waa noola wada damaana, keligeena dhibaatada ma wadna anaka. Baabuurta weyn waxaa laga rabaa mootada inay ka yarta ujeedaa inay ka istaagto waa soo maaha. Ilaa mootada wax yar waa gudbee, ilaa ayakan waxay rabaan ilaa ay ka gudbaan inay mootooyinka dambeeyaan. Dadka mootooyinka wadan waa aragtaba isma laha, Ilaahay shantan farood isku mid kuma dhigin.
Qof ka mid ahaa dadka inta badan raaca BL-ka waxa uu sheegayaa in baabuurta BL-ka ahi bulshada ay uga faa'iido badan yihiin, sidoo kalena dabargo-iisa ay keenayso bulshada oo aada ugu badatay isticmaalka mootobajaajta.
Inkastoo dad bulshada ay u wada shaqeeyaan labadooda, laakiinse nin walba waxaa waaye meeluu ku fiican yahay, ninna meeluu ku xun yahay ma mogta. Marka caasiyaashana waxaa markii meel yar oo dhow aragtid oo kale, okay, waa marka asalka horena ay kala raaci jiray oo magaalka iyo waddanka dhan ka shaqey jiray. Hadda marka bajaajkaa soo kordhay oo maaragtay markii oo howl fududeys oo kale la rabo amase meel dheer oo kale xoogaa aad u socotid oo laakiinse wadda leh oo raacaysid si deg degana oo kugu geyso. Caasiyaasha oo maaragtay dadkan BL ka raaco Inay faa'iido weyn bulshada u hayaan, inkastoo bajaajyada faa'iido ay leeyihiin, laakiinse caashiyaasha inay ka waxtar badan yihiin. Sababta waxaa ku sababaya taasne macnaha dadka bulshada dadna waxaa waaye lacag haystaan, dadna waxoogaa maaragtay oo dhaqaale hooseeyo. Dadka waa wada raaca marka ninkii dhaqaalihiisa sare iyo kii hooseeyaba iskugu mid u tahay, laakiinse bajaaj maaragtay hal dhinac le waay u badan tahay dhinacaas.
Sidaa u imaada gaadiidka yaryarka ee loo yaqaano mootobajaajta, waxaa guud ahaanba gabaabsi galay ama ku yaraaday magaalada socodka baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano bi'alka. Waxaana marka bulshada aad dhex gashay ay kuu sheegayaan in sida la rumaysan yahay bajaajtu ay suuqa ka saartay baabuurtii dadweynaha ee loo yaqaano caasiga. Xamdi Baraale, Goobjoog, Muqdisho.